Saddex xubnood oo guddigayga hore ka mid ah inay ku dhaawacmeen dastuurka intay wadeen. Xildhibaan ninka la yidhaahdo Garyaqaan Kayse Cadami lug buu ka jabay oo isagoo jaban oo bahalihii ku jiraan buu nala shaqaynaya u duuban tahay. Gabadh la yidhaahdo Samsam waxaa weeye maalmihii ugu horreeyana bilownay Rayaan hoteelka la yidhaahdo jaranjarada intay ka soo siibatay bay lug wax ka noqotay, iyadoo saasay nagula shaqaynaysay. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan markaannu safarada u baxanay isagoo boodho dhajin iyo kursiga ka soo dhacay, gacan baa muddo dhan u sakallayd. Reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo waa isku baahi, duruufo kale oo dheeraad ah baa ka dhexeeya, waxa weeye xagga amniga, xagga horumar la'aanta ah, xagga siyaasadda iyo waa laysku haystaa deegaanadooda ah. Baahi dheeraaday markaa u qabaan in ay yeeshaan dastuur oo weliba ay hadhow u gacan taagaan oo loo qaado afti dadweyne loo qaado baan insha Allah rajaynayaa.
Waayahay, guddoomiyaha guddida dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, soo dhowow. Caawa dastuurkii aad wakhtiga dheer soo wadeen baa caawa halkan lagu saxiixaya iyadoo hore loo ansixiyey. Bal ka warran dastuurkan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu wasalam. Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Runtii farxad gaara bay noo tahay caawa inaannu markhaati ka nahay dastuurkii oo lagu saxeexayo hortayada. Wakhti dheer baanu soo gelinay, juhdi badan, aniyo saaxiibbadaydii guddiga ila ahaa. Waxaannu u marnay miyi, waxaannu u marnay magaalo, meelo badan baannu u tagnay. Dadka codkoodii iyo wixii iyagu ay soo dalbadeen baa meesha loogu qoray. Wixii hore markaannu soo qornay ee la keenay, isna arrimaha gaarka ah ee siyaasiga ah waxaa heshiis ka galay ergooyinkii laysu keenay ee matelayey darafyada kala duwan ee ay ka samaysantay dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dastuur ina anfaca adduun iyo aakhiraba, horumar aynu ku gaadhno inuu inoo noqdo insha Allah. Waxaana rajaynayaa madaxda doorashada u taagan haddeer ee la filayo inay iyagu dhaqangeliyaan dastuurkan in ay dhaqangeliyaan oo bulshadu waxa iyagu soo qorteen heshiiska ku yihiin ay ku ilaaliyaan baan insha Allah rajaynayaa.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan, dastuurka bilowgiisii SSC baa lagu bilaabay, laakiin maadaama xaalku isbedelay, dowladdii ballaaratay ilaa iyo gobolladii Sanaagii Highland yimaadeen, dowladduuna Waqooyi Bari la yidhaahda la dhisay. Sidee dadka gobollada dega iyagu dastuurka ugu qayb qaatay? Sideese fikir siyaasi ah loogu dabaqay?
Aad ba umahadsan tahay. Waa run, markii hore aanu bilaabaynay SSC Khaatumo bay ahayd guddi dastuuri ah, madaxweynuhu magacaabay, baarlamaan la mariyey, la dhaariyey baanu ahayn. Shaqada markaa annagu muddaannu ka horreynay waanu soo wadnay, laakiin sideedaba dadka Soomaaliyeed waa isku dan, waana isku baahi. Waxaannu ka duulaynay waxay ahayd saddex baahiyood oo bulshadu ay iska leedahay. Baahi ka turjumaysa sidee baa jiritaankooda loo ilaalin karaa iyo aayahooda dambe ee ubadkooda dambe loo ilaalin karaa. Baahida labaad waxa weeye sidee baa amni iyo istiqraar bulshadu u yeelan kartaa oo loogu ilaalin karaa. Baahida saddexaadna waxa weeye sidee bulshadu horumar ay u gaari kartaa. Saddexdaas baa dastuurku ka turjumayaa. Marka reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo waa isku baahi, duruufo kale oo dheeraad ah baa ka dhexeeya, waxa weeye xagga amniga, xagga horumar la'aanta ah, xagga siyaasadda iyo waa laysku haystaa deegaanadooda ah. Baahi dheeraaday markaa u qabaan in ay yeeshaan dastuur oo weliba ay hadhow u gacan taagaan oo loo qaado afti dadweyne loo qaado baan insha Allah rajaynayaa, si waxa weeye cid dambe oo ku muranta inaysan jiri doonin. Marka waxaana lagu soo daray runtii intayadii hore guddi nadiif ah, aqoon-yahan ah, khibrad leh baana lagu soo daray. Iyaguna waxay nagu kaabeen wixii iyana aqoontooda ahayd. Waa isu geynay, waa isku wada raacnay, dastuur loo midaysay aanu u dhannahay baanuna insha Allah horkeennay dadka.
Caqabadihii aad soo marteen hal iyo labo waxaa noo sheegi kartaa, noo soo koobaya.
Caqabaduhu waa iska cuslaa, waa iska badnaayeen. Waxaan xusi karaa saddex xubnood oo guddigayga hore ka mid ah inay ku dhaawacmeen dastuurka intay wadeen. Xildhibaan ninka la yidhaahdo Garyaqaan Kayse Cadami lug buu ka jabay oo isagoo jaban oo bahalihii ku jiraan buu nala shaqaynaya u duuban tahay. Gabadh la yidhaahdo Samsam waxaa weeye maalmihii ugu horreeyana bilownay Rayaan hoteelka la yidhaahdo jaranjarada intay ka soo siibatay bay lug wax ka noqotay, iyadoo saasay nagula shaqaynaysay. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan.
Markaannu safarada u baxanay, isagoo boodho dhajin iyo kursiga ka soo dhacay, gacan baa muddo dhan u sakallayd. Marka waxyaabaha ugu yaryar weeye waxaas. Marka hawl la qabanayo, lakiin waxaasoo dhan waxaan ku ilaaweynaa inaannu bulshadayada iyo dantayada u shaqaynaynay. Waxaannu isleenahay hagar kamayda gelina aanu u soo saarnay. Markaa saas wey, insha Allah.
Dastuurka markii hore waxaa bilaabay guddi uu magacaabay Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ka socotay SSC Khaatumo. Iyaga ayaa in badan soo qabtay. Markii la soo gaaray shirweynihii halkan ayaa waxaa loo baahday si loo dhiso statekan cusub in labadii dhinac ay dastuurkiis la eegaan. Marka anna kaalinteedu waxayd marka koowaad kamaanaan soo bilaabin eber ama zero, maadaama la soo shaqeeyey sabab loo soo bilaabana ma jirto. Dastuurka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa xuquuqo dadku ay isku khilaafi karaan ama ka wada hadli karaan, qaybna waa wax caam oo aan cid gaara u danaynayn. Marka wixii caama isku mid baa laga yahay meel kastoo la joogo. Waanu akhrinay meesha u horraysa ilaa meesha u dhambaysa, dabadeedna commentiga iyaga baan ku qorannay, tiimkii kale aanu la fadhiisannay. Koo waxaan shaqada ka bilownay hal guddi inaanu noqonno oo aanaan ahayn laba guddi oo codaynaya, ra'yi iyo aqoon iyo tusaalaynna wax lagu saleeyo. Alxamdulilah, si fiican baanu integration u samaynay, aan isku dhex gallay. Waxaan ku guulaysanay inaannu isla fahmno wax alla wixii meesha ku jiray. Marka waxaan odhan karaa kaalintai ku lahayn intaan ku lahayn waa isku mid 100%.
Halka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo dadka qaybo ka mid ah Sanaag ilaa iyo Cayn, gobolka Togdheer, waa dadka waa laga talageliyey dastuurka. Bal ka warran reer Sanaag iyo Highland iyagu tala bixintooda?
Dad badan baan la tashanay annaga laftayo dadkii joogay. Waxaan lahayn delegations ama dad erge ah, odayaal badan baa joogay. Ummaddoo dhan waa lala tashaday. Annaga laftayo dad odayaaloo matalaya dadka iyo dad aqoon-yahana baanu ahayn oo dhinac kasta muxuu ahaa laga soo xulay takhasusaad kala duwan. Marka waxaan odhan karaa waa dastuurkii ugu horreeyey oo dadkii lahaa ay qortaan, aan hay'adaanay wax ku bixin, dowlad kale aanay soo saarin, khubaro sharci oo meel kale ka timi aan la saarin. Khubarada sharci annagaanu ahayn, kuwa dhaqaalo annagaanu ahayn, kuwa caafimaadku annagaanu ahayn, kuwa Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida yaqaana annagaanu ahayn. Yacni inta bulsha ay tahay baa mid walba wax laga soo qaaday. Marka way ku wada qanceen dadku. Sidii loogu codeeyena waad arkayso, 100% ayaa lagu ansixiyey. Taas waxay tusaa marka in isku mid laga yahay oo aragtida dadku ay waxa weeyaan mid isku mida tahay. Ta kale, dadkan loo qorayaa waa dad weligood siyaasadda ku midaysanaa. Waad ogtahay xisbigii koowaad USP waxaa la aasaasay 70 sanno ka hor. Waxay ka dhexeeyeen waa dadka haddeer wax isku darsanaya iyo dadka gobolka Awdal. Marka mar dad loo furayo maanta baab cusubna maaha, dad la isku khasbayo la isku karkarayana maaha, waa dad isku tollaa, isku dooni saaraa, isku duruuf ahaa. Waxaana iyagunbu ka soo baxay, iyagii baanu hadhow anfici doonaa ku noqonaya. Marka intaa weeyaan.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Ayo, adaa mudan.
Dhinacayga waxaa taagan Caaqil Falaalug. Caaqil, soo dhawaaca. Waxaan ku sugannahay hoolka uu ka dhacayo madaxweynuhu ku saxeexayo dastuurka cusub ee uu yeelan doono maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidee u aragtaa, ma soo dhaweynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaay adi iyo Kilwe Media, warbaahinta deegaanka, horta aad baan idiin salaamaya.
Dareenkaaga waran.
Dareenkaygu waxa weeye, intani waa intii aan doonaynay weeye, waa intii loo soo halgamay, waa intii wakhtiga dheer loo bixiyey weeye, waa meeshii la doonayey in la gaadho baa caawa la gaadhay. Horaanna u soo daayay anigu oo clip ama warbaahin ama warfaafinta aan hore ugu sheegay, iyadoo aan diyaar loo ahayn. Dalkani wuxuu u baahan yahay dastuur buu u baahan yahay. Dastuurka caawa faa'iidada dhowr faa'iiduu leeyahay. Tan koowaad, waxaan aaminsanahay waa kii aynu kaga baxaynay isku haysigii jiray oo meelaha badan ka jiray. Ogow, adigu weli dee gabadh yar baa tahay, waxaa laga yaabaa inaad waxaasoo dhan ka dambaysay. Riwaayadda iyo waxaa laysu sheegaya, xaqiiqda marka laga hadlo, qaar ka mida innaga ka midihi Hargeysay wax la qorteen, qaar innaga ka mid ahoo 80%ina Garowe wax la qorteen. Mid walba dastuur baa loogu ansixiyey oo lagu hayay. Kanaa inaga saaray maanta. Kan maanta aan joogno oo caawa la saxeexayo, kaasaynu kaga baxnay. Hore waxaynu uga baxnay isku haysashadii ama dispute area baynu hore uga baxnay. Dee caawana waxaynu ka baxnay dastuuradii laynagu sheegayo lahaa waad ila qoratay iyo waad ila leedahay. Caawana kaasaynu ka baxnay. Marka waxaa ahmiyad gaara iyo, maxaanku idhaahdaa, farxad gaaru ii leeyahay inaan goobjoog noqdo oo arko oo ogaado meesha lagu saxeexay.
Oo aan berrito sheegasho dambe iyo muran dambe dhicin.
Waxaa kaloo kugu darayaa, dad badan baa ka soo horjeeda dastuurka in la qoro oo lahaa maamulkan hadda talada haya ama ku-meelgaadhka kama soo bixi kara dastuurka mana qori karaan. Bal maxaad iyagana halka fariin u marinaysaa?
Adeerniday, horaan uga hadlay taa, horaan uga hadlay. Dadkii aan maalintaa la hadlayey unbaa dee weli markaa wixii wada. Caawana dee waa ugu celina. Caawa hadal ma yaallo dee. Dastuurkii waa la qoray, waa la ansixiyey, waa la saxeexayaa. Taasi waxaa weeye ninkii hadlayooba ha hadlo, kii wax odhan karaa ha odho. Tani way doontu way dhaqaaqday, ninkii raacayo ha ka hadhin. Haddaynu doonno waxaynu odhanaynaa tareenkii dhaqaaqaye yuu kaa tegin. Marka taas iyadu hadal caawa kama jiro.
Aad baa u mahadsantahay.
Idinkaa.
Fariinta aan odhanayo aan u soo istaagay, fariinta aan u soo istaagay waxa weeye, maadaama aan jaaniska maanta haysto, waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, Sida Cabdulaahi Deni, waxaan rabay inaan hal fariina idhaahdo. Fariintaasina waxay tahay: madaxweyne, degaanka iyo gobolka iyo degmada Dhahar iyo gobolka Haylaanba waad aragtaa maanta sida loogu kacay Puntland. Difaaca meesha lagaga jira Puntlandna waa magaalada Dhahar, ay ugu hor oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolku, wasiiradiisiina ay fadhiyaan, makhraatina aad maanta ka tahay oon meesha aanu wada joogno isuguna soo baxnay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay marka inaadna ogaato, degaankana ogaato baanu kaa doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax dhibaato ah oo ka jirta, wax dhibaato ah oo ka jira degmada Dhaharna ma jiraan. Dadka iyo degaankuna hoggaan bay leeyihiin, masiir bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, hoggaan dhaqana oo soo jireena bay leeyihiin. Wax meel khasab kaale noogu soo biira wax la yidhaahdaana ma jirto. Ummadda tani waa dad soo jireen ah, waa dad la wada garanayo, ummadda Soomaaliyeedna la garanayo meel ay ka soo jeedaan. Ma nihin dad la odhan karo khasab kaalaya noogu soo biira. Degaan baanu leenahay, isimaanu leenahay, dad soo jireena baanu nahay, dad dhaqanka iyo hoggaanka ay leeyihiin u hoggaansan baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Laga dhawaaqaya in aan isu taago musharaxnimada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan aaminsanahay xilligan kala guurka ah inaynu joogno isgoys. Waxaan aad u bogaadinaya cid allaale ciddii halgankaa ka qayb qaadatay, xaqiijisay in la gaadho guusha maanta. Waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay Janatulfirdowso ka waraabiyo mujaahidiintii iyo dadkii u halgamay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalayaal, waxaan halkan salaan qaaliya uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Waqooyi Bari, maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan ka mid ahaa, walaalayaal, halgamayaashii ugu horreeyey ee u taagay dhidibada halganka ay ku suntan tahay SSC Khaatumo. Waxaan ku jiray dadkii aasaasay Khaatumo, horteedna aasaasay NSUM. Waxaan halgankaa dheer ka bacdi qaadnay inaanu abuurno SSC Khaatumo, oo aanu ku abuurnay 2012-kii magaalada Taleex, oo aan ka mid ahaa raggii mu'asisiinta ahaa oo lagu magacaabi jiray G11. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala suuro geliyey in maanta midhihii la soo gaadhay, halgan dheer iyo dagaal lala galay qoladii waddanka haysatay. Sidaasi la eg waxaa Maakhir State iyaguna ay halgan dheer usoo galeen siday u xaqiijin lahaayeen himiladooda iyo mustaqbalka ummadooda. Waxaana Ilaahay maanta lagu xamdiyaa oo aan ugu hambalyeynayaa shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in ay gaadheen himiladii 30 sano ay ku taamayeen, oo ay maanta gadaal dhigeen wax allaale wixii dhibaato ay soo mareen. Haddaynu taa ka gudubnay, waxaan aad u bogaadinaya cid allaale ciddii halgankaa ka qayb qaadatay, xaqiijisay in la gaadho guusha maanta. Waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay Janatulfirdowso ka waraabiyo mujaahidiintii iyo dadkii u halgamay halgankan aynu maaragtay soo bilownay. Waxaan kaloo igana Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo dadkii ku naafoobay oo ilaa iminka lixaadkoodii ku waayey. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa dowladda federaalka doorka ay ka qaadatay oo ah dhammaystirka maamulkan. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa isgoys. Waxaynu ka soo gudubnay wakhtigii halganka, waxaynu rabnaa inaynu gaarno xilligii ummaddu ay goonsan lahayd, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, halgankaa dheer ee 30-ka sano soo qaatay midhihiisii. Waxaan aaminsanahay xilligan kala guurka ah inaynu joogno isgoys, isgoyskaas oo laga yaabo afartiisa meelood in hal meel ayna gaadhsiiso himilooyinka iyo rajada aynu rabno inaan higsano oo ubadkeenna iyo mustaqbalka soo socdaba. Walidaalika waxaan anigu qabaa inaynu u baahannahay marxaladdan qof fahmi kara, inaga gudbin kara, aqoonteedii leh, khibradeedii leh. Intii halganka lagu jiray Waxaanu yeelanay sabir iyo faham ummadeed iyo dhuleed oo u baahan in la xaqiijiyo. Dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku baaba'ay iyo kuwa noloshoodii 30 sano lagu baabi'iyeyba waxay mudan yihiin in looga faa'iideeyo maanta waxa ay goosteen oo aan dib loo noqon, inaynu abuurro wax ka duwan wixii Soomaaliya ay ku habsaantay oo aanu la nimaadno maamul ka duwan oo ku suntan maamul wanaag, cadaalad iyo istixgelin, si markaa jiilkeennan maanta aynu meel u gaadhsiino. Sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa in aan isu taago musharaxnimada maamul goboleedka Waqooyi Bari, si aan himilooyinkaas ummaddu higsanayso, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd horumarka xagga beeraha iyo xoolaha, hadday noqon lahayd maamul wanaag iyo ummaddan in meel la gaadhsiiyo muddo yar oo kooban in aan xaqiijino. Waxaana Ilaah inooga baryaa subxaana wa tacaala inuu adduun iyo aakhire inaa guulaysiiyo howlaha aan ku jiro iyo maamul dhisidana inagu guuleeyo.